Muwaadin, cashuurtaadii waxa weeye waa taa lagu shaqaynayo.
Dadka reer Hargeysa, dalka horumarkiisa lagu kala horeeya.
Kala horeeya.
Dowladeenna hoosena waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo laamiyaal halbowlaha.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee, jida lagu habeeyo caafimaad si loo helo.
Jahli looga hadar buuxo haysasin cashuurte. Bixiya oo hura, haysasin cashuurte. Bixiya oo hura. Ha ku tuurin qashinkee, ka habee agtaadu halkii loogu talagalay.
Gee loogu talagalay. Ohay daacadnimadiyo hagarlii cashuurto habsan laga ilaashe.
Habsan laga ilaashe.
Ohay daacadnimadiyo hagarlii cashuurto habsan laga ilaashe.
Habsan laga ilaashe.
Waa mar kale iyo maalin kale waynu u taagannahay dhammaystiranka waddo aad u muhiim ah oo ka soo bilaabanta gooladda sare ee Jigjiga-yar ilamaa iyo Buurta Sheedaha, waddadaasoo dhan 1 kilomitir iyo badh. Runtii waxaa wax lagu farxo ah in muddo badan oo aynu ku guda jirnay dhismaha iyo dayactirka iyo dib u habaynta waddooyinka caasimadda Hargeysa, aynu weli ku taagannahay qorshihii iyo nidaamkii aanu u dejinnay dhanka dhismaha waddooyinka iyo targetkii aanu ugu talagalnay in aanu dhammaystirno sanadkan intuuna dhammaan. Waddadani waxa ay muhiim u tahay isku socodka magaalada iyo dhanka ganacsigaba. Waxaanu si aad iyo aad iyo aad aanu ugu mahadnaqaynaa shacabka ku ganacsada waddadan oo runtii in muddo aan diyaar u ahaa, gacanna nagu siinayey, kuna niyad samaa in ay noo samraan oo ay nala sugaan intaanu shaqooyinka aanu isku soo dubaridayno. Shaqaale weynaha imika shaqadan ku hawl jira, shaqadoodu imika oo daamurkii asfaltkii la dhigay oon may soo bilaabmane, waxay soo taxneyd ilaa iyo shalay gelikii dambe, qaarkoodba ayaa xalay soo jeeday, ilaa hadday taagan yihiin, ilaa maayo inta laga gaadhayo yoolka iyo barta loogu talagalay in shaqadaas la gaadhsiiyo aan ka nasanayn. Insha Allah biidnillah, waddadana sida ugu dhaqsaha badan bay dib inoogu furmi doontaa. Quruxdeedii iyo bilicdeediina waxaynu insha Allahu tacaala ay noqon doontaa mid u qalanta wakhtigii la sugayey. Waxaan rajaynayaa biidnillaah in maanta iyo maalmo kaloo badanba ayna ku ekaan doonin shaqooyinka caynkan aynu wadnaaye, in badan aynu isku soo noqon doonno. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Muwaadin, cashuurtaadii waxa weeye waa taa lagu shaqaynayo, waa taariya haben shaqadu ku socoto. Mar kastoo aynu noqonno cashuur bixiyayaal heegan u ah inay cashuurtooda ay si daacada oon hagrasho lahayn aynu u bixino, waa mar kasta oo horumarka iyo waxqabadka iyo quruxda iyo wax kasta oo maankiina ka guuxaya oo aad heli doontaan insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa.